Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wixsaani. Allahaas ogolaashiun ka hadlan awal aqrab bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa u qaadma haddii Ilaahay ku ron yahay dadka la yidhaahdo beesha Habargidir. Goormay noqotay Habargidir haddii Ilaahay ku ron yahay dad u kala qidmeeya dad iyaka aan u maqnayn? Sheekh Shariif inaan cayno danta noogu jirta maxay tahay? Kumaa hadda xil haya? Muxuu Sheekh Shariif doonayaa? Xasan iyo Sheekh Shariif maxay markay shirayeen maanaka Habargidir hadirsanay? Markay kala tageen maanakay danteena ku kala tageen? Markii hore shirayeen waxa u sabcinaya maanakay ahaayeen? Maxaa ka dhigay Habargidir 30kii sano ugu dambeysay shaqadii Dhulbahanta hayay? Maxaa naga dhigay? Maxaa shaqadii Dhulbahanta 30kii sano ugu dambeeyay hayay Puntlandna qeyb inay raacdo, Somalilandna qeyb inay raacdo, qeyb Muqdisho inay raacdo, raaciyad maxaa naga dhigay? Goormee sidaa u dambeysay beesha Habargidir? Goormee kuwa malaakuuska iyo qaaqlayaalhu oo isla Habargidir sheeganaya ay noqdeen kuwa afka Habargidir ku hadla, kuwaasoo dan Habargidir waxaan ahayn u haysa? Maxaa iga gala Manchester iyo Arsenal hadday kala guulaystaan? Maxaa iga galay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh wax kala qaataan? Soo kursigii Habargidir ay lahayd gobolka Banaadir ee maxkamadda Xasan Sheekh Harte Abgaal ma siin? Soo kursigii Bashaar Abshir Geedi ee qeybta guud Abgaal Harte Abgaal ma siinin? Soo kursigii dekadda oo haddii Ilaahay kuriya Salabaan lahaa jirin 20kii sano ugu dambeysay Abgaal Habar Nugaaleed ma siinin, Harte Abgaal ma siinin? Soo kuraastii haddii Ilaahay kuriya dibada Xasan Sheekh Harte Abgaal ma siin? Ma soo wuxuu aniga iga qaaday Harte Abgaal ma siin? Aniga miyaa Harte Abgaala? Aniga miyaa sawacayslaa? Aniga miyaa isku diray? Aniga miyaa shiray iri? Aniga miyaa kala tagay iri? Maxaa ugu mashquulayaa? Soo kuwa hadda nagu haysta maaha kursiga ugu dambeeya Baraawa guddoomiye ku-xigeenka? Maxaa ka jira oodan ogeyn buuqa Baraawa ka jira oo haddii Ilaahay ku roon yahay mararka qaarkood aada ogaa doontid nuxurkiisu waxuu noqon doono? Yaa iga qaaday magaalada Muqdisho? War walaalayaal, annaka Xasanaa xil haaya, xoolana waa naga galeen, waana la xisaabtamaynaa. Ilhaane ay cay iyo gaf hadday gobolka Banaadir joogaan, haddii kalena 2 sana noo gafayeen. Walaalaheen ku noocaa noqonayna waa la garamaynaa. Nacayb gaara ma jiro, waa garbootan ceel, waa la xisaabtamayaa. Dowladnimaduna haddii Ilaahay ku roonya waa markayga aan qaata, markaagana qaado. Ma dhici karto in xeelada baraankeena loo dhiibo ninkii nalaku eedeynaya Mahad Salaad ahaa saaxiibkay waaye Xasan inuuna dhaho. Walaalayaal, gabar saaxiibtinimo ilma loogama dhalo, waa la mehersadaa, xaqay leedahana waa la siiya. Waa gabar haddii Ilaahay ku rooya nin isguursanaya. Walaalayaal, dowladnimadu saaxiibtinimo maahan, waa power sharing iyo wax cid walba ay lahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargedir sidaan waa looga roon yahay, waa looga roon yahay Habargedir. Shir markii hore aysan isku dayin, aysan dan ka lahayn, aysan waxa ka soo baxa. Haddii Sheekh Shariif uu rabo haddii Ilaahay ku roon dahab iyo diinaar, iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, nuxurka saxda oo shirku wuxuu ahaa lama saddex xisbi waaye, lamada aan kala qaadano, halna daaradaan siyow haynaa. Habargidir waa dhimatay, madaxaan uga roogsadhay, ma soo kacayso. Xasan warkiisa kana u ahaa, waxa Abgaal ku hadlayna kanay ahaayeen, cayna kuma ahataa. Abgaal waa u martay, xilliyo dheeray u martay, waana u suurta gashay. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargidir yaan laga dhigin callaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay alaabtii marba lug raacaysa yaan laga dhigin oo barida ahayd yaan laga dhigin qaabkaad u dhigteen oo ah waxa walaalihii Dhulbahanta hadda ka tashanayaan. Dhulbahanta hadda waxay ka tashanayaan war hal magaalaba aan yeelanne, aan isku tawfiiqno, gees u baxno. Weli waa u suurtageli la'yahay oo Dhulbahante madaxweyne ku-xigeenka Puntland jooga istaagoo fadhiisaa leeyahay, kan Muqdisho joogahu waa raaciyad, kan Hargeysa joogahuna waa raaciyad. Weli waxaa lagu kar laayahay war lugihiina isku duwda Dhulbahantow, ha ku mashquulinina wax aad leedihiin, hal magaalaba hatee samaysta. Dadku markay noqdaan kuwa dadka kala raaca oo turumbadii la garaacaba u haysa, nooca hadda Habargidir ku socoto ee yigaartu u talisay, war waa il xunnahay. War walaalow, waxaan kaa rabaa in aan Xasan Sheekh la xisaabtamo oo aan idhaahdo war waxaygii iyo waxaagiiba ha isku darsanin, nacayb Abgaal maaha. In aan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, Baraawe madaxaana furan iyo Lafta Gareen iyo Shuuto.
Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay shub iyo ninka la leeyahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay taliyaha ciidanka. War ma intaasaa dan Habargidir ka shaqaynaysa? War Xasan waana toogtay, waana moora duugay, waana la diriiray. Ilaahay maragkiisaan furaya, waraaqd halkaanay ku jirtaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud qalbi ahaan anugu danka mid aan danka leeyahay lama arko. Mid walba waqtiga maala iga galay iyo fikir. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qalbigiisu bukaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sideed degmay Shabeellada Hoose ahayd, sideed guddoomiye ku-xigeen Sheekh Shariif na geeyey. Degmada Lafoolow noo magacaabay Xasan Sheekh, tuulow ka dhigay. Isku maalinay soo baxday degmada Lafoole ee Kacshiiqal. Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay ayaa la yidhi Galmudug xaafadda magaceeda ha laga bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dhulka airportka naga qaaday, Damaaya asagaa naga qaaday, meel kastoo naga qaadana Xasan Sheekh Maxamuud wax maslaxada nooma soo celiyo. Sidaa awgeed war Xasan waa noo daran yahay haddaan dhahno, maaha inaan dab sheegnay, maaha inaan qarax sheegnay. Sidaa awgeed Xasan afkow ciidda la galay. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi salaad, salaad, salaad yidhi, laakiin salaaddii lama gaarin sheekhow waa la yidhi. May, wuxuu yidhi aan tukanno odagu, laakiin waxaa la yidhi salaaddii iyadoo la gaarin intaa aqima keligiisu ou rukuucay, maradiyaa ka beday. Waxaa la yidhi sheekhow, salaaddiina lama gaarin, laakiin dabaada in la arkaa a xukmanayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay dadkii Habargeer la dhihi jiray raaciyad kursi ay difaac karaan aan la arag. Wuxuu ka dhigay kuwa uu ka saaro ou ku xisaabtama baawar sheeri kara ou ka saaro. Maxaa aniga marka ninka idilaya oo qadka iga bixinaya oo siyaasadda iga saaraya oo xilka haya oo wax alla waxaan u dhiibahaya oo ballan ka qaaday Cabdikariim Guuleed uga baxay oo Rooblo uga baxay oo Mahad ugu dambeeye kala tuuray oo wax igu dhaqan aan la arag oo tareenkii aan daba socday ka dhigay, haddii Ilaahay ku roo yahay tareen balaayo oo aan ku qatalmay oo xeelkii naloo dhiibay baraankii ka dhigay oo Abgaal wax loogu dara maha, waxba lagama qaado. Qaaqliyaalkii Abgaal la shaqayn jiray Farmaajo sidii u joogaan. War kubad banooni cag oo la dheelayo dadka noo quuri waayey, jacayl sidaan ugu qaadi lahaa Habargeeri waa idin su'aalay. Markay shirayeen dad noo quuri waay, dad aanaan tala ku lahayn, hadday kala tageen waxay ii saamaynayso oo aad uga hadlaysaan Habargeeri waa rabaa. War Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaalaan ku wadnay, waxaan la dhisaynay Irir Samaale, Jabuuti iyo Somaliland iyo asaga inaan isku wadno. Saakii asagii Abgaala kala socda. Waxa Habargedir ay u kala khidmaynayso oo midna mid gaar qoore ugu salaaxaysa waa maxay? Weliba Habargedir yaana dhihin qaar yaroo Habargedira. Sidaa awgeed walaalayaal, war labadan haarib iskumaanan dirin. War labada haarib waxay ku heshiinayeen mustaqbalkeegay ahayd. War saddexda xisbi laba aan kala qaadano, midna Soomaali aan siino, saas Xasan Sheekh yidhi. War Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir inuu toogtay, waxna uusan u reebin oo isagana wuxuu raba siinayo iyo u sheegay. Waay annaka naga galay? Maxaa naga dhigay howl aysan lahayn dad ka sacbiya? Goormeesaan loo bedelay qiimihii Habargidir? Goormeen noqonay kuwa raaciyada oo haddii Ilaahay ku roon yahay kooxaha u kala heesa? Aawa maslaxadeennii? Ma jiraa siyaasi ka hadlaya haddii Ilaahay ku roon yahay dantii Galmudug? Ma jiraa siyaasi ka hadlaya haddii Ilaahay ku roon yahay wixii Shabeelle Hoose aan ku lahayn? Ma jiraa siyaasi ka hadlaya laba degmaan marayna? Xasan waa u sheegay Sheekh Shariifo, muggii hore degmaan ka qaaday, muggi degmo degmaan ka qaaday, maxkamadii gobolkan ka qaaday, wax kastaan kuu dhiibay, dekadii eerabooraan haystaa, hadda waxaan dhisaa mareegaan ka dhisaa dekad kalluumaysi, Sacuudigan kula soo heshiiyey beenbeenna, mug dambana waa weynaha, waxaan sameeyahaa eeraboorka ugu weyn Sheer Shabeellaan ka dhisaa. Xasan saasuu leeyahay, wax la yaqaanu wataa, ciddiisu waa u shaqaynayaa. Sheekh Shariifna waxba uu rabaa, isagaa yaqaano wuxuu rabaa, maanaan dirsan. Maxaan mid gaara u cayaynaa, mid gaarana u ammaanaynaa? Hal midna waxaan ka rabaa Habargidiray. Abgaal wax la caabuda maahan, waa qabiil garbootar ceel naga dhexeeyo, waa qabiil Daarood haddii idilaan wax iga dila, waa qabiil Raxan weyn ila dilaa saaki, waa qabiil meel aan ku fadhiya ay dhibayso, waa qabiil xilka Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid baawar fuulaan ahayn Shabeellada Hoose waa naga saaray, Muqdisho meel xunaan ka wisleenahay. Waa qabiil u bannaan baxaya guddoomiye Tabeelle.
Xasan Sheekh jufadiisu tabeelle u bannaan baxayaan. Wacaysle tabeelle waa qabiil degmadii aan ku lehay Wardhiigley ee bownoodaa gabarta nimaa noo qabee taagan. Waa qabiil na gaarsiiyey xidid iyo xigaal inaan noqono. Waa qabiil magacii muunad haddaan lahayn meesha naga saaray. Waa qabiil hadday xamanayaan taariikhda hore iyo gadaalba hadal fiican aanaan ka hin. Sidaa awgeed, walaalayaal, sax maahan annaka Habargidiruhu inaan u kala qidmayno laba nin oo Abgaalahoo ishaysa. Hadday israacaanna waxaan leenahay waxba isku tari maysaan, hadday kala tagaanna waxaan leenahay adinkaa yaqaan waxa ku kala tagteen. Laakiin inaan dhahno Shariifaa qaldanaa, Xasanaa qumanaa, Shariifaa qaldanaa, midkoodna ma qumanayn, mana aqaan, midna dan iima hayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war walaalayaalow, dan aan yeelanno oo balance dad wax kala dhahaan ahayne, yaanaan noqonin raaciyad dadka kala raaca, oo yaanaan noqonin kuwa dantooda waxaan ahayn ku dooda, oo yaanaan noqonin guulwadayaasha Siyaad Barre u heesi jiray. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Abgaal danay isku haystaan, waana isku haysan jireen. Annaku maxaan leenahay? Maxaa naga dhigay sida tolkeen Dhulbahante 30kii sano ay ku jireen? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa noo daran yahay, marag iyo markhaatiyay leedahay. Nooma daran haddaad i leedahay ila dood. Walaalayaal, geeliisii waa shubtay, geelaygiina waa oman yahay. Walaalayaal, tookaday aan geela shuba lahaa ayuu haddana geel islaameed shubaya. Walaalayaal, Xasan xataa isagu ima dilaayee, kursigii Mahad Xawaadlow siiyey, kursigii Bishaar wuxuu siiyey Harte Abgaal, kursigii ina Afdoojo wuxuu siiyey Baadicadde, kursigii ina Caligaab wuxuu siiyey Raxan Weyn, degmadii Saleebaan wuxuu siiyey Raxan Weyn. Fiiri, agaasimihii guud wuxuu ka qaaday Sacad, wuxuu siiyey Gaaljecel. War Xasan isaga markuu waraabsaday oo ciddii sii waraabsaday oo waxaygii siiyey ayuu haddana wixii aan lahaa Soomaali u qeybiyey. Waa shubtay, waa u heesnay, 2 sanaan u wadnay. Walaalayaal, 2da sano soo socota xuquuqdan aan goobanaynaa. War Ilaahay war fiiriya walaalayaal, war dowlad qaran soo maaha qaran. Annaka Habargidira maxaan ku qabnaa? Qabiilaan ahay anigu, qaaraankan la baxshaa. Qabiilaan ahay anigu, dhibkooda aniga iyo iyaku saameeyaa. Qaranka dheeftiisa waxaa qaata ninka xeelka haya. Qarankii wuxuu noqday telefishin qabiil leeyahay, maxkamaddii waxay noqotay maxkamad qabiil leedahay. Annaga waxa lagu qalaan ahay, haddii aadan ahayn miiska ninka fadhiya, waxaa tahay minuga la cunayo. Walaalayaal, miiska miyaan fadhinay shirkii Nairobi? Maya, wixii la cunayaan ahay. Walaalayaal, waxaa la yidhi haddaad ahayn, if you are not in the table, you are in the menu. Haddaadan ahayn miiska ninka fadhiya, waxa la qaybinayaa tahay. Anoon miiska fadhin, wixii lagu wada hadlay ogeyn, waxa lagu kala tagay in badan ka warhaya. Xasan suu u hadlayay, Sheekh Shariif iyo Abgaalba, Xasan wuxuu u sheegay, war Habargeer meel xunay ka weys leedahay, war Shabeellada Hoose waa ka dhameeyey, war Muqdisho waa ka daba tiray, war waa og tahay xaalkooda meeshuu marayo, war Galmudugaan rabaa hadda inaan baabi'iyo, war ma ogola dekeda inay Hobyo dhistaan, war waxaan dhisayaa deked kalluumaysiyo mareega, war waa aragteen dadkaygu siay u diyaarsan yihiin, war meeshay dagaal wax ugama qaadine, waa adeegsaday, midba midka xunaan adeegsaday, waa mashquuliyey. War caaqil cag farogaha la yidhahdaaye, Sheekh Shariif boqoraan ahaye, maa ii sabcisi eebo, waxaas ma aqaane, anna waxayga isii. War waa sii Hartay Abgaal waxay lahaayeen, waxaas anaad lagu yidhahdaaye, waxaa noo qeybi. Sidaa awood, walaalayaal, ragaa ishaaya, dumarkuna waa alalaasaan. Ee dumar Habargidir maaha, alalaaska aan joojinno oo danteenna aan ka hadalno, oo waa rakaatay waa ritay aan wax ku qabsanno, oo intuu xilka haya aan la xisaabtanno. Hadhow Xasan markuu kufo waa la kufaynaa, xilka markuu hayna lama xisaabtamayno. Sax maahan, walaalayaal. Gabdho iyo haddii Ilaahay kuron, islaamo haddii Ilaahay kuroon yahay, mashxarada maahin. Ummad masiir lahaan nahay, ummad cadow badan lahaan nahay. Xasan cadow nagama dhicinayo. Tolkeen Abgaalna, walaalayaal, 60kii ilaa haddeertaan haddii Daarood idilay waa idilay. War Xasan Sheekh Maxamuud codka ku soo baxay maanigaa lahaa? Soo Siciidani ma lahayn? War kuwii Nairobi i reebayey oo Cadow iyo Cabdiqaasim bareebay soo Hawiye ma ahayn? War kuwa haddeertaan haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta oo aan tago ii diidan yaa waaye? War nin live aan ku jiraa, live.
Jamaalow, salaamu calaykum.
Live aan ku jiraa, moogtahay?
Allah.
Leefaan ku jiraa, moogtahay? War leefaan ku jiraa, halow maahane ama ka baxa ma hadal. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan dhaho, waxaan kusoo gabagabeynayaa ummad magac iyo maqaam lahayd, ummad loo istaagi jiray, ummad la kala raaci jiray ee saaka raaciyada, ummad kursiga ay ku fadhisa baraankii ay tahay sida Mahad Maxamed Salaad, ummad markay xilka goobaysana, haddii Ilaahay ku roon yahay, qabiilaa markay xilka heshana noqonay. War leefaan ku jiraa waalow, war leefaan ku jiraa waalow, war leefaan ku jiraa waalow. Laa ilaaha, Faarax waa igu talagashay. Hadda bow leefka iga kala goynin, halowlad ugu haysaa dadka, anu waa degdegayaa.
Sheekee marka hore waaya dibankaas waxa sheekay.
Waa tegaya, waa tegaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ilma adeerayaalow, waxa aabbahaa qaadan oo awowgaa qaadan ha qaadanin. Wuxuu waa dowladnimo. Waxa is haya Abgaal iyo Habargidir maahan, waa guruub Abgaalahoo diyaarsan siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan. TikTok ay ku wada jiraan, waxay ku jiraan meeshii la dhihi jiray WhatsApp, group ay ku jiraan. Aniga ma hayo guruub Habargidira oo dhaqana, ma hayo guruub Habargidir oo siyaasiya, ma hayo nimaan u dacwoodo. Xabsi nin ku xiran waxaan uga hadla ma aqaan. Cadaaladda waa layga qabsaday, degmooyinka dhaxalkaa waa layga qaatay. Walaalayaal, sacbi aad ileedihiin iima qaadanto magaciin jiriya. Haddii walba aad i raacaynin, joojiya. Haddii Ilahay ku cidda raacidda ka dhigaysaan, calaal ma noqon karno tolow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, tolkeeyow, Xasan iyo Sheekh Shariif dantooday isugu yimaadeen, dantoodana waa ku kala tageen. Magaalada Baraawe laba qof oo shacabaa ku dhimatay, annaka qaar baa naga dhaawacmay. Haddii Ilaahay ku roonyahay, raxweyntiina midaa ka dhintay, qaarna waa ka dhaawacmeen. Dagaalkaasu waa daba dheer yahay. Xasan iyo Laftigeena waa kusoo heshiiyeen. Nuxurka ujeeddadu wuxuu noqon doonaa shakhsiyaadka Habargadirta ee ku haray Baraawe in la bedelo, waana la bedeli doonaa. Waxaana ka shaqaynaya oo fiirsanaya dhaqan iyo haddaan nahayba askarba. Waxbaan xoraynaa, waana laka qaataa. Haddii Ilaahay ku ron yahay, roob la dhac iyo kudkudaya mid u duceeyey, gallayr iyo gabsas. Haddii Ilaahay ku ron yahay, gallayrku maaratay, gabsastuna waa soo saartaa, gallayrkuna waa cunaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa ciil qaba ninkan loo maqnayn, rag isku maqanna u durbaantumaya. Waxaa ciil qaba haddaan ceel shubay, cira igu taal, curadkaygana caallo og yahay, ceel anaa qabuu yidhi. Wax ii maqan uma jeedo. Waxaan qaatay kursi dhayrtiiyo eedeed oo nabad sugida eeddiisaa ii taal. Waxaan isku seegnay Duduble, waxaan isku seegnay Hawiye kale. Waxuu baabi'iyey xataa isla cayrkii Habargidirtii kale, intaas waxba kuma helin, waa laga tegey saakay. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuura macaawine keenay, artay Abgaala, Abgaala qaybinaya. Walaalayaal, 2 sanaan waxaan ku lahaa warcaayada naga daaye. Walaalayaal, tolkeen Abgaal kubad banooniya noo qori waayeen, seen ugu qori karnaa qoorteenna? Isku soo duubo. War haddaan ku idhaahdo waa ii daran tahay, nacayb maaha. Haddaan ku idhaahdo waxaygi waxaba isku darsan, nacayb maaha. Raaciyadda cidda ha laga daayo tolow, raaciyadda cidda ha laga daayo tolow, oo annagoon raaciyad noqon oo walaalaheen aan caayin oo aan dhahayno walaalaheen Abgaal waa walaalaheen, aan inta gees u baxno dhahno: waxaan iyo waxaan maxay nugu qabteen? War waxaan iyo waxaan maxaa u qaadateen? War mar maxaa noogu qori weysay inaan madaxweyne aan noqono? War maxaa loo waayay nin Abgaalo, nin Habargidir madaxweyne u dhisaaye? War intaan idin qorno maxaa u garan weysay? War maxaa noo marag xasdaysaan? War intaan ma dhihi karnaa maxaya? War walaalayaalow, annaka yaanaan samaynin wax aan ayadoon dagaal nalo kaga adkaanin, si macmal yaa nalo kaga adkaanin. Hadallada gafka ah, dhaamadka ah, caayda ah. Horta Habargeed Xasan Sheekh Maxamuud aykaa lacag ku dhisay. Waxyaabaha gafka oo caayda waxaa ka mid a, haddii Ilaahay ku riyay, hebel lacagaa la sii jiray, lacagaa la sii jiray iyo lacagaa laga jiray iyo lacag ka baxay. War cidda lacagta dhiibi jirtay aawaye? Cidda lacagta dhiibi jirtay haddii lacag dhiibi jireen, maxay u jareen? Markii hore maxay u bixi jireen? Haddase maxay u diideen? Lacag bixintu ma waxay ahayd Mahad Maxamed Saad waa baraankii, Bishaar waa baraankii, in Afdoojo waa baraankii, degmooyinkii Salabaan waa baraankii, degmadii Soror waa baraankii, Shabeellada Hoose waa baraankii, Habargidir waa baraankii. Ma waxaas lacagta lagu bixi jiray? Anigaa wadha ninka Galmudug noqona, ma waxaas lacagta lagu bixi jiray? War ilma adeerayaalow, nimankan waa xisaabtamayaan. Madaxweyne ayakoo ah oo saddex safiir haysta Wacaysle oo 10 wakiil haysta ay guddoomiyey waaxeed iyo tabeelle u dagaalamayeen.
War magaalo waa noocaas, sidaasaan rabaa inaan noqonno. War aan ku nooc noqonno dabeecadda magaalada ay la joogaan. War maaliyadda aan qaybsanno. War guryihii lacagtii waa laga dhameeyey. War maaliyadoo dhan ayakaa qaata. War nin ganacsada maaha, nin Habargidira oo maaliyad jooga lama arko. War meel kasta waa naga baxsheen. War nooma ogola dekadda Hobyo, waxay isleeyihin Habargidir waa baxsanaysaa. War nin aad tagta aan ogolayn. War hal habaan kaa rabaa, walaalayaal, waxaan kaa rabaa. Nin baa wuxuu yidhi, Sheekh Shariif wuxuu yidhi 4.5 ha loo qeybiyo. War Muqdisho 4.5 ha loo qeybiyo waa ogolnahay, xataa 0.5 aan hadda la ahay. Canshuurtaydii waxaan ku heli lahayaan la ahay. Sidaa awood, walaalayaal, annako walaalaheen Abgaal 60 sano waa nacayiyeen, dhaqankooda nacayaya, siyaasiyiintooda nacaya, hooyooyinkooda nacaya, sir iyo caadba waa noocayaan, qaaqlayaalkooda nacaya. Mabaa nacayana waxaan dhahnay war naga taga, dad wanaagsan ma haydine, waana marag xasadeen, wax nagii waa qaadateen, caloolaatiin ma dheragtaan, cadow kale ma liidin, indhihiina adinka waxaas ahay maaha. Meeshay ka jawaabi lahaayeen ma kuwa Habargeero caytamay noo soo direen. Sida awood, walaalayaal, Baraawo waa ka soconnaa, oo Shabeelle Hoose waa ka soconnaa, oo Banaadir waa ka soconnaa. Rajadan balaayo aan sugayno, war maanta wax yaalla nin kaa qadiyey, berri wax yaalla ku sii maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalahay Abgaal, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, laba nimoo madaxweyneyaala waaye. Dhiiggannagay ku fadhiyaan, dhaqaalahanagana waa ku fadhiyaan, waxay ku dagaalayaan waa waxaan leenahay. Mana kala qaban karno, ma heshiisiin karno, annaga nala heshiin maayaan, nooma maqna. Walaalayaal, yaanan ku mashquuline, dan Habargidir aan yeelano. Waxaan u baahanahay xisbi Habargidir, siyaasi Habargidir iyo dhaqan Habargidir, kuwaasoo xataa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kala qabta, naga qabta ayaka, Xasan naga qabta, annakana kala qabta, danteenna noo qabta. Intaa noo gaba magaciin jiriye. Ragguma buraan buraan, ragguma buraan buraan ee Habargidir buraan burka daya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.